Isaaqii siiba Habar Jeclo iyo Habara Washi markii laqa qabtay maxaabiistoodii oo fadhi ku orod iyo barya ku orod iyo foror ku carad ku jira, qaybna la dhaawaco salka laga wada jaray, labadii sane waawena laga wada jaray, waxay sheegteen Samaroon, amba Gadabiirsay, Madhibaan, Akishe iyo beelo kale oo aan dagaalkaba ku jirin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sabayaday laxooxey, aabahaa cun, aabahaa kud. War fogeeye, war sheergareeye, war fogeeye, qodobbo waaweyn baan idiin wadaaye. Xaaladdu waxa weeyaan xaaladdu faray ka baxeene. War fogeeye, war sheergareeye. Ninkan sawirkiisu idiin muuqdaa waa Habar Jeclo, waa taliyihii madhaafiicda Laascanood lagu duminayay cisbitaaladeeda, korontadeeda, biyaheeda, hooyada iyo dhallaanka, qaybta midwayfariga, qaybta waxa weeye TB-da, qaybta waxa weeyaan waarka, ninkii duqaynayay weeye. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cali Cawaale Abakor baa la yidhahdaa. Waa taliyihii madhaafiicda Gooja Cadde ee magaalada duminayay. Waa dhaawac labada sal ee waaweyn ee aad wada garanaysaan bay jartay. Kaf mid Ilaahay gacanta u barakeeyey ayaa la ayaansaday. Ma waxa weeye ma bardaloolbaa mise waa 37 mise waa dhashiika, wax loo kala garan waayeyba. Labadaas salba waxaan ku idhi daaftu ka dhiga kaf. Dabadeetana dowladaha hoosay sii jiidhay, dabadeetna daaqilka u dhacday, dhammaan qasabadaha iyo tuubooyinka o dhan badeeda ka dhigtay. Cisbitaalka weyne Burcuu jiifa. Allah Allah, yaa isgaadhay, yaa isgaadhay. Nagasti ama garaadada soo furo, kii Hargeysa iyo gurigii Morgan isagoo garaadada ka soo hadli jiray ee odhan jiray waxaanu qabannay, waxaanu qabannay koofiyada iyo moobeello iyo saacad iyo kaas iyo waxaasaanu qabannay. Horta ma aragteen isagoo garaadadii iska soo furay oo isle haddii meeshaa lagugu dhaawaco ama lagugu qabto waxa weeyaan baxsan mayside, waxa weeyaan caddaysama iska soo dhigay. Halka raggii ka horreeyey ay mareen buu garanayaa. Cali Barra maray buu garanayaa, Cabdimiina maray buu garanayaa, Nuux Taani dhaawacu yahay oo jiifa waxa weeyaan Faransiisku ayuu garanayaa. Waxaasoo dhan buu garanayaa. Ama caddaysama iska soo dhig ama waxa weeye garaadada iska soo dhig, kulligiin isku waddaa laydin marinayaa. Naar naar wacad bay ku mareen gacantana. Waxa weeyaan qur'aan baa lagu soo akhriyey, dhammaan 140-ka lagu soo akhriyey, xabaddaasi dhaafi mayso. Shalay ninkaan ka sheekeynaya hadda halkan taaganaysa waxa weeyaan gaashana dhexa ahaa ee madaafiicda hagi jiray, dagaalkii shalay ayaa lagu dhaawacay ee ay 50-ka gaadhi in ka badan ay kusoo weerar dhanka galbeedka, ay damceen inay saldhigyadii iyo saadkii halkaa ka ilaashadaan, ay aagga marinkaa qabsadaan, waddada dheera Burco gashay ay qabsadaan ku talagal. Halkaasaa lagu dhaawacay. Cisbitaalka Burcuu yaallaa, confirmed weeye, lagu noqon maayo oo xaqiiqa ah oo Ilaahay ogyahay. Ha jiifo, u malayn maayo inuu ka kacayo. Qaabka uu wuxu qabo, qaabka ay daba waxa weeye dowladaha hoose usii jidhay, qaabkay daaqilka u gashay, dabadeetana ay waxeedaa qasatay. Xabad sun ah oo fari dhaanjarisa ah ayaa ninkaa ku dhacday, waana yaallaa. Qodobkaas waa qodobkaa. Habar Jeclo iyo Habar Awal, labadii habrood, laxooxdii iyo sabaayadii ismadhaantadii baan war idinka haya. Wixii nolol lagu qabtay iyagoo ordaya oo waxa weeyaan foror ku oday iyo muxuu ahaa daba ku orod iyo barya ku orod iyo wixii aynaan garanay casharadii loo dhigay buugta ugu qornaa, iyagoo ku jira, qayb la qabtay iyo qayb dhaawac lagu qabtay oo aabbahood iyo ka aabbahood iyo ka ayeeyadood iyo ka hooyadood iyo ka hooyadood iyo kulligood la garanayo, ayaa waxay sheeganayaan ummadda Soomaaliya. Ilaah baa idinku dhaariye, daraawiishay, jamaahiiray, ummadda Soomaaliyeeday, dhammaantiinba shanta Soomaaliyeeday, Gadabuursay amba Samaroon ayay wada sheegteen oo Ilaahay kaga sarreeya. Kii la qabtaaba, waryaa maadigoo Habar Jeclaabaad sheeganaysaa, Gadabiirsa sheeganaysaa, waryaa maadigoo Habar Awala oo ama Sacad Muuse ama Ciise Muuse oo Jibriil Abakora oo kii kale muxuuha kii kale ahaa, waryaale ayaa sheeganaysaan. Samaroon aad sheeganaysaa. Xaniyihii aad ku lahaydeen Laascaanood ayaan ku qabanaynaadoo waa Somaliland oo qaranka, qaranka, qaranka. Maxaa markii laydin qabtay idinkoo farar ku orod iyo waxaa ku soconaya laydin qabtay, amba waxa weeye idin dhaawaca laydinku qabtay oo labada san laydinku dhuftay, maxaad u sheegan weydeen laandheeranimadii markaad Hargeysa iyo Burco joogteen ama Berbere joogteen ama Gabila joogteen ama Qaxa joogteen ama Arsi joogteen aad sheegan jirteen? Haa, waxbaanu dilaa awooyeen idinkii aabihiin Muuse odhan jiray adargacaliyo waxa weye awoyaashii maa leen jiray, idinkii waxaa bakbaktay faatadhugta iyo markay nabad tahay waxaa guri jiray Adeer, marka ninka ragga ah, adeer ka caliya laandheernimaa ku dagaalamayay, anoo Isaaq ah, anoo Habar Awala, anoo Habar Jecla ah, adeer, haddeerna anoo dagaalamaya qabatay, maxaad odhan weydeen oo adeer gacaliya aad nasabadiina uga guuraysaa? Maxaad xaniiyaha markaad nabad tihiin ee ciiddiinna iyo ciid reersaxaaqaad joogtaan, ila waatina babadin ladaga joogi waaye. Waar marka laydin qabto ee aad bahdilaan tihiin, ee dabada labada saldhig idinka da'ayo, ee aad kabaala'dihiin, ee aad qaawan tihiin, maxaad u sheegan weydeen Habar Jeclo iyo Habar Awal ama waxweeye Sacad Muuse iyo waxweeye muxuu kii kala ah Ciise Muuse? Maxaa u sheegan weydeen? Waaryaar futajiraca iska daaye. Wax la ama adkaysi ama adkaysi yeelo ama afeefaro ama adkaysi dambe yeelo. Labada sal baa ka horreeya dabeedna inay ilmano yarro naar naaraho daraawiisho SSC ah wax weeyaan dowladaha hoose daaqilka iigu dhaadhicinaya. Dabeedna samaraan samaraan ma tihid, indhaha laydinkaga shubayaa bahsiin iyo sidii janankii maanta uu sheegay, janankii waxa weeye reer SSC naar naarta. Haddaba garatee warooy, waa las waraysanayaa oo Ilaahay gaa sarreeya, kuwa kula socdaa idin sheegaya. Marka laydinkala kaxay mid boqol la geliyo, adna maxaad, adna maxaad, kana muxuu ahaa, was sheegaysaa. Adeer, Hartina waa idin yaqaanaa, Dhulbahanta iyo Warsinga si fiican ba idin yaqaanaan, Majeerteenkana annagaa idiin sheegayna, Dashishana annagaa idiin sheegayna, idinla baxsan mayno. Aniga nin igaga dhaliyo badan oo igaga wax ahaansho badan miyaa garanaysaan? Habar Jeclo iyo miyaa garanaysaa? Ma jirto. Haddana kuwii aanu dhallay aanu walaala ahayn wax kastay ahayn baa qoryaa noo soo qaatay oo abtiyaashood qorya u soo qaatay. De waa iska celinaynaa adeer, waa iska celinaynaa gacalay, waa iska celinaynaa. Hadda ma garatay? Habar Jecla aad baan u dhaqaalaysan jiray. Saaxiibkay Boqor Buurmado waa laga yaabaa inuu yahdo waa ninkii Cali Samatar ahaa, aad buu waxa weeyaan ugu fogaaday reerka. Waxaan leenahay Habar Jeclo, Boqor Buurmado hadduu la joogi lahaa waxba uu sheegi lahaa, laakiin wuu ka maqan yahay. Boqor, igu qaado, nagu qaado, abti baanu kuu nahay, anigana abtaad ii tahay, nagu qaado, nagu qaado. Maxaa yeelay haddaad joogi lahayd oo musajaahilkaas waddanka waxway aad uga tagtay aad waxweye maanta aad gacan ku hayn lahayd, Habar Jeclo wallahi baanay u ambateen, wallahi baanay ugu dhimateen Gooja Cadde iyo Maraaga, wallaahi baanay dhoodida ugu dhimateen, waraabay uga dhargeen. Waxbaad u sheegi lahaa waryaara hoy, nimankaan idinka aqaana naar naar weeye, nimankaa Harti hadday isu yeedhanaya. Marka habruhu haddaynu habrahaan isugu yeedhano, iyagana telefoon bay dirayaan, dhag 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 dhag. Waa niman teknolojiyadda wax walbay qabar sanaaciga waxaa ku takhasusayoo war way isu imanayaan. Dhulbahantana waxa weeye isageenaanba mareen, Hartina waa inoogu imanayaan. Habrow, caawadaa caawo Ilaahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo aniga idiin dhaartay, Laascaanood inaan channel Harti ka maqneen. Field marshal waxa weeye war expert, waxa weeye military war expert, senior of military strategic, wax walba kuwii dhigaya shixi dhigaya Laascaanood bay joogaan. Labaana loo qaybiyey ciidankii, talis guud oo waxa weeye amarada laga soo bixiyo, shaxaya maa laga soo bixiyo, iyo abaanduule ciidamo dhisan oo infantry ka dhisan oo technica ka dhisan oo madaafiicda goobta ka dhisan oo droneska ka dhisan oo toxiga ka dhisan oo environmentiga waxa weeyaan bilaaya lagu daadana ka dhisan, naqaskiisa jintoo dhan lagu waxa jaqliskaasna ka dhisan, ka howlgelaya oo la halkaa waxa weeyaan abaanduule intaasoo kun oo ciidan waata, intaasoo infantry, intaasoo technica ayaa waata. Waxaadna meelo qiyaasan oo lay garanayo oo la yidhaahdo zone of fire ayaad ka howlgelaysaa, aagga naarnaara iyo cadaabaha intaasaa loo qeybay. Habrow, dee wadiga lahaa Jamhuuriyadda Somaliland 33 sano ilaa wax walba ka dhisannahay, ictiraafu maa dhiga dhabane dhiga dhimane. Dee noolaada oo ha dhimanina oo sharafdaraha ku dhimanina weliba, oo marka laydin qabto Habar Jeclo iyo Habar Awalay, adeerdegii ha sheeganina. Adeer ka caliye, Akishe iyo Ciise iyo Samaroon iyo Gabooye iyo dee ha sheeganina, Ilaahay raggoodii ka dhige. Waryaadheen waan isdheer wooy, waa is yaqaanaa, waa is yaqaanaa. Haddaba garateen, qodobkaasi waa qodobka. Waryaadheen, qodobkay ugu dambeeya, nimankii argixisada ahaayee Shabaab iyo Daacish iyo inkaartii ku jirtay buuraha Warsangeli, Calmadow iyo Galgala ee Muuse Bixi bajetka boqolkiiba intaa percent bajetkooda lagu maalgelin jiray waa loo yeedhay. Buurtii waa laga soo dejiyey. Ceerigaabo qaybta Hartiga waa dhaafe, sii dhaafe. Haddana meel allah maaqan meel loo diray waa lasoo dhaadhiciyey. Gurmadka ayay ka mid yihiin habruhu u yeedhteen. War alxamdulilah, annaga haddayna soo dhaafeen xaggan cidladan aanu ka helanaado dhammaan habraha iyo argixisada wata iyo shabaabkooda iyo waxaweeye terrorismka iyo inkaarta ay wataan waa isla soo afjaraynaa. Qodobkaasina waa qodobkaasoo war hooy, buurihii cadowgu waa soo baneeyey.
Wax dambe ay soo gelin, ha la xidho difaaca, ha la xidho. Qodobkaasna waa qodobka qodobkayga ugu dambeeya. Waryaadhahen, Habar Awal iyo Habar waxa weeyaan Jecloy sabaayadii laxooxe. War qolyihiina raggiinan roodhiga duba Street 7 ku iibiya roodhiga iyo habrahan ku taqaqusay qaabka laxooxda iyo sabaayadda loo sameeyo ee Muuse consultansiga ee tamarta waxa weeye tamarta weeye wax u sheego. Waxaanu weydiiyey horta ciidankan aad leedihiin Isaaqow, Habar Jecliyo Habar Awalay, ciidankan aad leedihiin gacanta ha loo fasaxo, gacanta ha loo fasaxo, ciidanka Muuse fasax, haddii kale fasax. War ciidankan haad ka dhergay miyaanu ahayn? Waraabu ka dhergay. War ciidanka kan waxa weye markii la qabtay akhre loo diray dhaawacoodii iyo maxaabiistoodii sheeganaya Gudubirsan miyaan ahayn? War ciidanka aad leedihiin gacanta loo fasaxo, ciidankan miyaanay ahayn tubataariyadii iyo manashiibiyadii iyo kuwii habraha kala celin jiray markay isku qabaamaan suuq waxa weeye suuqa waxa weeyaan Hargeysa? Waaryaadhahen iyo Burco iyo Berbere iyo Wajaale iyo kuwii habraha kala celin jiray kuwan loo soo daabulay miyaanay leeyahay? War milatarigii dhammaa, war ciidankii qaranka dhammaaye, waa bal waxaa kan tubataar iyo cashuurta inoo guri jiray iyo taraafikadu ha u gurmadan laleeyahay miyaanay ahayn? Ma ciidan dhisan oo aan lee gacan oo aan gacan loo fasixin ayaa tubataariya iyo minishiibiya iyo maxaa kuwa dowladaha hoose ka shaqeeya ee jiwanka yar jara ee waxaweye 5000 ee laanta ah ayaa gurmad loogu geeyaa? Wallaahi waa jabteen oo bilaahi waa jabteen. Habrihiinana keeno, qoryo u soo dhiiba, furinta keena. Ciidanka qaranka waxaad ku sheegaysaan, wallaahi Fihiimaa qaawisay, Fihiima Yuusuf Quujaa qaawisay oo Ilaahay ka saray oo gabadha oo katallee baa qaawisay oo aakhira u dirtay. Hadama garatay oo salkaa way ka wada siistay aakee. Hadama garatay? Hayaa ha hayaa jabhad qoriga jabhadka layada dhammaha maca soorkiisii wata inta soorkiisaa intay u geliso bay haddana waxa weye ifisa u raacisa. Qaranka, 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 qaranka. War sheergaraye, war fogeeye, war fogeeye, war fogeeye. Isku qaran ma niine, habraa isku qaran ma niine. Fogeeye khayr Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa.